Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Bal waxaynu isbarbar dhigaynaa labada buug ee dhinaca siyaasadda labada xisbi ee ku loolamaya ee kala ah xisbigaasi Kulmiye oo maanta isagu bishu ay tahay 12 soo bandhigay guud ahaan barnaamijkiisa siyaasiga ah, iyo shalay oo markaasi isna soo gabagabeeyey shirweynihiisii xisbigaasi Wadani, khudbaddii uu ka jeediyey markaasi musharaxu. Haddaba marka aynu soo qaadanayno xisbiga Kulmiye oo talada haya oo ka soo bilaabay 2017-kii, barnaamij siyaasadeedkiisa guud kuma xusna dhinaca dhaqaalaha oo ah mid aad iyo aad u liita, run ahaantiina bulshadu ay dareemayso dhinacyada sixir bararka, shidaalkaca iyo dhinaca markaad eegto maciishadda oo iyaduna aan isbeddelkeedu ahayn mid fadhiya ama aan haba yaraatee loogu soo hagaagi karin maalin kasta ama subax kastoo waaberiyo sidii uu ahaan jiray. Markaynu haddaba soo qaadanayno labada xisbi ee ku loolamaya, gaar ahaan labada ugu waaweyn, markaynu ka soo qaadayno xisbiga UCID, weli ilaa iyo hadda barnaamijkiisii ma hayno, laakiin bal waxaynu isbarbar dhigaynaa inta aanay doodaha ku kulmin ay warbaahintu diyaarin doonto oo noqon doona bal waxyaabaha ay hawada isu marinayaan in hortooda iyagoo is hor fadhiya wax laga weydiiyo mid waliba waxa uu doonayo hoggaanka dalka inuu ku sii hago ama ummadda uu hoggaan ugu sii noqdo inay hor keenaan. Midi talada ayuu soo hayay 7 sannadood, midna waxa uu doonayaa talada inuu qabto, sababta uu doonayo inuu qabtana inuu bulshada usoo bandhigo. Haddaba markaynu soo qaadanayno arrimaha kala duwan ee dhinaca hawada laysu marinayo, iyadoo aanay kulanadaasi labada dhinac weli hadda aanay warbaahintu isugu keenin, ayaa waxaynu arkaynaa in dhaleecayntu ay ku badan tahay dhinacyada markaasi siyaasiyiinta masraxa bulshada qaybaha taageerayaashooda kala hadlaya. Haddaynu haddaba dhinac ama barbar iska taagno qaybtii uu ku soo qaaday gebagabada musharaxa xisbigaasi Wadani iyo khudbaddii uu ka jeediyey iyo tallaabooyinkii uu kaga dhawaaqay halkaasi, waxaynu ku soo qaadanaynaa qaar kooban oo run ahaantii aynu u arki doonno bal idinku ama bulshadu in ay isbarbar dhigto oo ay dhinacyadaasi iyagu ay noqdaan kuwa u kala marag fura. Waxa uu soo qaatay arrimaha ugu sii muhiimsan ee lagu xusayo sooyaalkii taariikheedayna soo maray, fartiina eersan maysaan, halka qolooyinkana ay ka soo qaateen arrimo badan oo iyaguna ku saabsan inay duraan xisbiga iyaguna loolanka kula jira ee mucaaradka ee Wadani. Haddaba halkan waxay idinkana aan idinku soo bandhigi doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qaatay xubno hadda ku jira Kaah iyo xisbigaasi Wadani oo uu sheegay in ay iibiyeen hawadii, inay shirar qashoodiya la galeen xilliyadii ay talada hayeen ama ay doonayeen wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland markii ay socdeen, ama Turkiga ha ka socdaan ama goobo kaleba ha lagu qabtee, in ay markaasi noqdeen qaar qarannimada mucsurka ah ama ka qaawan. Haddaynu haddaba soo qaadano ereygaasi oo run ahaantii ku socda ama kelmaddaasi wasiirka arrimaha dibaddu ay daaran tahay in uu toos u abbaaro labada xubnood ee kale ah guddoomiyaha xisbigaasi Wadani waa Xirsi iyo guddoomiyaha xisbigaasi ururkaasi ka ah waa Maxamuud Xaashi. Sababta u soo qaatay waxa weeye, waxaynu ognahay in labaduba ay kasoo kala jeedeen dhinaca xisbiyada. Marka aynu soo qaadanayno Kulmiye, Kulmiye maaha laba, laakiin waa hal xisbi oo markaasi dhinaca aragtida ku kala duwanaaday. Markaad eegto xilligii Kulmiye uu markaasi guddoomiyaha ka ahaa musharaxa hadda hogaaminaya talada Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu markaasi talada hayay isla xisbigiisa Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen labada xubnood ee hadda Xirsi iyo Maxamuud Xaashi oo kala hogaaminaya labada guddoomiyena kale ah ee Kaah iyo Wadani. Haddii ay noqotay inay markaa khiyaamo qaran ku kacaan, Kulmiye laftiisa waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ciddii anba qaaday furitaanka wadahadalka iyo wadahadaladii laysugu soconayey dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland oo weligeed aan hore u dhicin. Ay noqotay in golihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer fadhiyey inay u soo gudbiyaan inay markaasi furaan oo ay noqdaan in xeerkaasi la laalo, oo ay markaasi tallaabada uu qaaday xisbigii ka horreeyey ama hoggaankii ka horreeyey xisbiga hadda talada haya oo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagoo bulshada u dhaafi doono, bal waxaanu soo gebagabeynaynaa sidee u aragtaan, maxaa idinka baxay, maxaa ka maqasheen, maxaase halkan aynu ku soo bandhigaynaa guud ahaan marka aynu doonayno inaynu isbarbar dhigno. Xagga dambe waxaa ka dhegeysan doontaan bal khudbadda uu jeediyey isna Ciro oo arrimo badan uu kaga hadlay, bulshadana wax badan uu soo jeediyey, idinka oo markaasi u kala saari doonaa sida aragtiyahooda iyo arrimaha iyo fariimaha isu dirayaanba ay noqon doonaan mid bulshadu ay ka tiriso. Warbaahinta Biji Media oo kale isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iyo himilo qaran. Horta muxuu yahay barnaamij siyaasadeed? Waa aragtida xisbigu uu ku maamulayo Muddada soo socota dalka ah taynu dadka codkaynu kaga doonayno. Sidoo kale wuxuu jiheeyaa oo uu meel dhigaa waxa weeye istiraatiijiyaddu xisbigu uu wax kaga qabanayo baahiyaha iyo xaaladaha dalka taagan. Waxa uu barnaamijku buddig u noqon doonaa ololaha aynu gelayno ee aynu 13-ka Noofembar bulshaweynta Somaliland codkaynu kaga doonayno xukuumadda muddada xilliga saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa beys u noqon doona barnaamij siyaasadeedkeena. Markaanu bilaabaynay barnaamijka, waxa aanu ku bilownay oonu qiimaynay barnaamijkeennii hore 2017-22 oo aanu aad u darisnay wixii ku jiray, markaa isagaanu ka soo qaadanay. Sidoo kale waxqabadkii wasaaradda iyo hay'adaha madaxa bannaan.
Arrimaha bulshada, horumarintooda, tayayntooda iyo taabagelintooda waxay ku jirtaa buugga haddaad la socotaan. Waxaa la xoojin doonaa dhiirigelinta xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada culuumtiisa, iyadoo lasii dardargelin doono tartamada Qur-aanka ee kala duwan. Si gaara waxaa awoodda 5ta sane soo socota loo saari doonaa tartanka hablaha ee xifdiga Qur-aanka biidni illaahi tacaala. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyo kor u qaadaya qiyamka Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada dhexdeeda. In la dhiso 150 dugsi hoose iyo dhexe iyo 50 dugsi oo sare oo cusub oo casri ah. Waxaa ku xiga kordhinta 25% in mushaharka loo kordhiyo barayaasha dugsiyada dhammaantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, dhammaan saraakiisha xisbiga Kulmiye, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee shacniga quruxda leh maanta halkan jooga, waxaan dhammaantiin ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka madaxweynaha Muuse Biixi waxay ahmiyad weyn saareen aqoonsiga Somaliland, taasaa tiirka koowaad looga dhigay maanta. Xilligan xillikiiska saddexaad ee 24-29 waxa uu sii wadi doonaa dadaalada aqoonsi raadinta iyo helidda saaxiibo cusub. Waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada lagu xaqiijinayo helitaanka aqoonsi caalami ah oo Somaliland ka hesho caalamka. Waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada ay Somaliland xubin buuxda uga noqon doonto Qaramada Midoobay, Ururka Africa, Barwaaqa Sooranka Commonwealthka, ururada iskaashiga Islaamka, sidoo kalena kuwa heer gobol sida Jaamacadda Carabta, ururka IGAD iyo suuqa guud ee bariga iyo koonfurta Africa ee COMESA la yidhaahdo. Waxa uu sii wadi doonaa abuurista xidhiidho diblomaasiyadeed oo cusub oo aasaas u noqon doona iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wuxuu adeegsan doonaa diblomaasiyadda dadweynaha oo la yidhaha public diplomacy si loo gaadhsiiyo bulshooyinka caalamka taariikhda Somaliland, geedisocodka dimuqraadiyadeed iyo guulaha horumar ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu qaban doonaa doodo sharci iyo taariikheed oo lagu qabto fagaarayaal heer caalami ah si loo sugo xaqnimada iyo sharcinimada la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo la adeegsanayo khubaro aqoon sare u leh sharciga caalamka. Wuxuu xoojin doonaa xafiisyada uu u xilsaaran ganacsiga, commercial attaches la yidhaha, ee ka mid ah safaaradaha, qunsuliyadaha iyo xafiisyada Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalalka dibaddeeda si loo xoojiyo ganacsiga sohdimaha ka tallaaba iyo isku socodka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee waddamada jaarka. Waxa uu dardargelin doonaa wada shaqaynta isku xidhka qurba joogta reer Somaliland ee dibadda ku nool Iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba waynu wada ognahay in January 1deedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii Jabuuti kadib inaanu oggolaan in loo tilmaamo meesha uu u kaxaynayo dalkiisa iyo halka uu u tegayo dalkiisa. Madaxweynuhu intuu ka soo baxay shirkii ay dad aan daacad u ahayn Somaliland dhexdhexaadinayeen iyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya, ayaa isagoona cidnaba fasax ka soo qaadan buu wuxuu u soo duulay Etoobiya. Halkaa waxaa lagu saxeexay MOU-dii ugu horreysay ee dalkani ku helayay aqoonsi, iyadoo la og yahay wuxuu ku bedelanaya aqoonsigaasi oo ah bogcad qiimo iyo qaayale, dimuqraadiyad iyo nabadgelyo. Meel waloo adduunyadu maanta waxay xiiseynaysaa in Somaliland ay ka dhigato meel ay degto oo nabad iyo wanaagba leh. Saa darteed MOU-dii way soo dhammaatay, sidaad ogtihiin. Iminka waxay noo hadhay un agreementyadii in la saxeexo. Guushaas may dhalin cid kale. Guushaas cid kale may dhalin, waxaa dhaliyay mujaahidka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka la barbar dhigo xisbiyada maanta mucaaridka ah, waxaynu ognahay halka gaadhsiiyaan Somaliland: qaar hawada iibiya, qaar shirar qarsoodiye la gala marka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay dhici jireen inuu moodi jirnay in meel ku gaadhayno. Kuwaasaa maanta doonaya in la tartamaan mujaahid iyo xusbi Kulmiye oo halkaa maanta ina soo gaadhsiiya heer adduun iyo heer maanta adduunyadu inayna aqoonsato aynu gaadhnay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ha noolaado, xusbigu ha jiro, guul iyo gobonnimo. Isku mid maaha dad kale aynu ugu kala codaynaynaa, waa dad iyo madax u bisil in dalkan ay horuu sii qaadaan, gaadhsiiyaan heer caalami ah, iyo qaar maanta aynu ognahay in weli laga siiyo amaro dowladda tabcaanka ah ee la yidhaahdo Soomaaliya. Marka Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonnimo.
Xubnaha shirka afraad ee golaha dhexe ka soo xaadiray, waxaan idinku bushaaraynaya inaydan farta aad noo taagteen ee aad musharaxiinta nagaga dhigteen inaydaan eedi doonin. 12-ka Sebtembar ama ka hor waxaannu xarayn doonnaa warqadihii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shacabka Somaliland aqlabiyaddiisu maanta waxay taageersan yihiin in Somaliland isbeddel siyaasi ka dhaco. Isbeddelkaas waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Somaliland iyo urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan soo dhowaynayaa ururada siyaasadda ee kale ee ku soo biiraya isbahaysiga isbeddel doonka ah. Waxaan farriin cod dheer ugu dirayaa dhammaan jamaahiirta iyo xoogagga Somaliland ee isbeddel doonka ah oo aan leeyahay garoonka tartanka doorashada waynu gallay. 60 cisho ee inoo hadhay waxay ka dhigan yihiin 90-ka daqiiqo ee garoonka kubadda cagta lagu jiro. Reer Somalilandow, waxaa inoo ballan ah inaan si hufan oo xalaal ah oo qaangaadhnimo leh oo ka madhan xagxagasho oo farshaxan leh ula tartanno inta yar ee isbeddel diidka ah. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga reeban oo inaga mamnuuca wax kasta oo ummadda lagu kala qaybinayo. Waxay naga mamnuuca wax kasta oo been iyo aflagaado ah. Cidina naguma metesho aniga iyo xisbiga toona Cay iyo aflagaado. 60-ka cisho ee hadhay waa inaynu caytanka, afxumada iyo been abuurka liisan u siinaa xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Sidoo kale waa sharaf weyn noo ah in aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga aan maanta halkan goobjoog ka noqonno soo bandhigista barnaamijka siyaasadeedka xisbiga 2024, kaasoo loogu talagalay in wax lagaga qabto soo celinta midnimada iyo walaalaynta shacabka Somaliland, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee Somaliland, adeegga xukuumadda ku waajibay ee arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, amniga iyo difaaca qaranka, cadaaladda iyo garsoorka, dhaqaalaha, dhiirigelinta maalgashiga, abuuritaanka fursado shaqo, dhiirigelinta dalxiiska, kaabayaasha dhaqaalaha, dowlad wanaagga, arrimaha dibadda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka faldambiyeedyada iyo dhaqan xumada oo dalka ku soo batay. Maadaama aan maanta u taaganahay hoggaaminta dalkayga iyo dadkayga, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan mudnaanta koowaad siin doono fulinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani ee maanta shacabka Somaliland loo soo bandhigay. Barnaamijkan oo shacbigu xiise badan u qabo soo bandhigiddiisa, barnaamijku waa barnaamij isbeddel, waa barnaamij aan ka codsanayo in shacbiga Somaliland nagu doorto. Sidaan marar hore sheegay, aniga waa musharaxa isbeddel doonka Jamhuuriyadda Somaliland, hankayga iyo hamigaygu waxa weeye inaanan idinka shaqaysan ee aan idiin shaqeeyo insha Allah. Waxaan u soo diyaargaroobay inaan idiin shaqeeyo habeen iyo maalin intii awooddayda ah. Waxaan u soo diyaargaroobay inaan idiin socdo, idiin guureeyo intii awooddayda ah. Waxaan ogahay xaaladda dalkaygu ku jiro. Waxaan xogogaal u ahay inaad iga sugaysaan inaan shacabkeenna isu keeno. Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan u horseedo Somaliland ka fiican midda hadda aynu arkayno. Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan magacii, maamuuskii, milgihii iyo qabkeennii aynu adduunka iyo geeska Afrika ku lahayn aan soo celiyo. Anna waxaan ogahay in waxaasoo hawlihii iyo kuwo badaniba ii yaallaan oo ay sugayaan. Reer Somalilandow, idinka waxaan idinka martinahay codka inaad siisaan berrina xaqiijinta hamigaynna iyo himiladiinna aad hilaadinaysaan isku kaayo garab taagtaan. Waxaan halkan baan uga dirayaa walaalahayga aanu tartamayno, Madaxweyne Muuse odayga u yahay, inay gobonnimo tartamaan, inay u turaan shacabka nugul ee aan helin adeegyadii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda, inay u turaan shacabkeenna iyagoo dalkooda dhistay ee hirgeliyey waxaan Afrika inteeda badan ka hirgelin. Aynu u turno carruurteenna iskuullada subaxii iyaga oo u baxaya, u kallahaya, ka soo rawaxaya. Aynu u turno waalidka iyo waayeelkeenna waaweyn ee dhegtoodu ka naxayaan wax kasta oo kicin, foolxumo iyo dhiilla ah. Ugu dambayntii, waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha ammaanka, badhasaabada, maayarrada inay si buuxda u siiyaan gacan komishinka doorashooyinka qaranka heerarkiisa kala duwan si ay gutaan waajibkooda, inay gutaan, inay noo qabtaan doorasho xor oo xalaal ah, taasoo ah rajada iyo amalka ugu weyn ee maanta ummaddeennu sugayso. Muwaadinka Somalilandow, waxaan leeyahay muwaadin, maanta ayaad awooddii dastuurku ku siiyey gacantaada ku jira. Maanta ayaad xaq u leedahay inaad go'aan ka gaadhid masiirka dalkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo kabubadkaaga. Maanta ayaad awooddaa inaad fartaada ku beddesho kii aad qawadday.
Kii aad tuhumaysayna fartaada ku keento. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somalilandow, gobol kasta aad joogtaan, inaad isbeddelka u codaysaan, inaad rajada u codaysaan, isbeddelkaas oo ay hoggaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah iyo dhammaan isbeddel doonka aad ka midka tihiin shacbigow. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto.